Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa hadda geeriyo gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo saaka xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku geeriyooday dalka Masar oo uu taraasad ku ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa oo la socday gudoomiyaha. Gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeysay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka magaalada Hargeysa oo uu xaalad caafimaad u jiifay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Togdheer Nuux Maxamed Cabdi. Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.